Odayaal, waxgarad, dhalinyarihii, haween ka soo jeeda degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig iyo Xagal ayaa munaasabad ballaadhan oo ay habeenkii xalay ku qabteen Hotel City Palace ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku sheegay inay taageero mug iyo miisaanle la garab taagan yihiin xisbul xaakimka Kulmiye iyo weliba musharaxa madaxweyne xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ugu horreyntii munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ka hadlay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaa loo yimid waxa weeyaan taageerada xisbiga Kulmiye aynu u haynay ee aynu ka tirsanayn ee dhiiggeenna ku tallaalaa oo malaa madmadow suuqa laga maqlay iyaynu halkan u imi inaynu muujinno. Taasi gorgortan ma leh, reerkuna wou leeyahay. Cidda ka meel abuurtee tidhi saddexda degmaanu ka hadlaynana been bay sheegeen.
Kulmiye waa iyo ma wax la galaabaa, ma wax idi samaysataybaa, ma wax muxuuha? Qofku ilmaha uu dhalo isagaa dhalay, hadduu jaamacad ku daro oo uu dabadeedna shaqaysto oo uu wanaajo dalka iyo dadkaba wax u qabto, waa ilmihiisii. Hadduu waxba qaban waayo saaqidana, waa ilmihiisii. Kulmiye waa sidaas, innagaa dhalay. Warma qof baa ilmihiisa ka baxa oo yidhaahda anigu ma dhalin? Adeerka Xuseen Si Arag baa lagu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, inamadaadu waa inamo xunxun. Halkii wax kale laga eegayo wuxuu yidhi ii beddelaya.
Inamada magaca heerka ku hadlay ee ka hadlay inay meelo kale u diga rogteen, waxaan u malaynayaa dee waxbaa isu sawiree. Heerku waa kale halkan uu ku dhaya. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaa, heerku waa kale, kaale baan leenahay, ka gacan taagi mayno. Heerka waa ka mid, waanu soo dhowaynaynaa.
Reerku dee waa Kulmiye, isu sheegi mayno. Kelmaddaas waa biyo kama dhibcaan. Dooxa beereed markii aynu ku shirray, waynu la hadalnay asxaabta mucaaradkaa. Waxaynu ku nidhi beeshu waa beel ballaadhan, inaad wax ka heshaan baa laga yaabaa. Waxaanse leeyahay xusbiga reerka farafaraynta iyo docadocaynta ka dayi waayaa, kaasi waa lagu hungoobayaa. Isu sheega asxaabta mucaaradka ahay.
Reerku waa Kulmiye, weligii Kulmiyuu ahaa, Kulmiyuu ahaanayaa, waa ku dhammaysanayaa insha Allaahu bilmillaahi kariim. Dalkana Kulmiyaa xukumi doona. Afkaa reerkana cidda reerku u egmaday cidaan ahayn oo ku hadli kartaa ma jirto.
Shir baynu qabsannay, shirkii guul iyo gobonnimo qodobaa ka soo baxay, Kulmiyaha la taageeraha ka soo baxay. Wax kale miyaynu isku ognahay? Wax kale miyaynu isku ognahay? Kulmiyo ha noolaado.
Gabagabadii waxaa munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waxgarad iyo marshar badan, iyagoona dhammaantood sheegay inay taageero la garab taagan yihiin xisbul xaakimka Kulmiye iyo weliba musharaxa madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.